Mujaahid Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubaxle Media, horta inaadan aad iyo aad baan ku salaamayaa. Caawa aynu nasiib isku yeelannay anigoo inaadeer ka mid ah mujaahidiintii SNM ee dalkan lagu naaloonayo maanta.
Maasha Allah.
Waxaan ku yidhi Somaliland u soo dhintay ee waxaan ku yidhi mid ka mid ah
Maasha Allah, soo dhowow Mujaahid.
ayaa ka mid ahay. Waxa weeyaan dalkan inaadeer ciyaar laguma helin. Dadkan Jamhuuriyadda Somalilandna in badan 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 baanu kilibo aanu wax ugu sheegayno, ugu tusaalaynayno, aanu ugu sheegnay.
Maasha Allah.
Isaaqa barigii halkan ku socday, Isaaq faqasha ayaa jiray.
Xaqiiq.
Waktigii aanu dalka soo gallay, qodobka qura ee aanu sheegnay in Somaliland heshiiso muqadis bay ahayd, laakiin in aanu Isaaqii faqashta aanu cafino khaladkii koowaad aanu gallay bay ahayd.
Waa gartay.
Haddaanu nahay SNM kaa maanta halkaa marayaana ee waxaan ku yidhi maanta cadowga Somaliland, xukuumadda maanta jirta hadday tahay, hadday waxaan ku yidhi xusaan tahay, hadday waxaan ku yidhi wadaadatay, Isaaqii faqashta ahaa ayuunbaa maantana aggaa xididadaa xididaystay.
Waa gartay.
Shacabka Somaliland waxaanu leenahay fadhiga ha laga kaco. Xukuumadda waxaan ku yidhaha lagu soo duwo dariiqii saxda ahaa ee ictiraafkii miiska u saarnaa weli albaabadeedii way ka leexleexanaysaaye. Madaxweynaha ha lagu soo duwo. Haddaanu mujaahidiinta SNM nahayna diyaar baanu, waan horkacaynaa, Hargeysaanu joognaa, guddi baanu leenahay. Ha la is abaabulo, ficil ha la sameeyo, difaaca dalkana ha loo diyaargarow. Aadna inaad waan ku salaamayaa.
Aad baad mahadsan.
Haddii aan la yidhaahdo dacaw nasiibaan ku helay talooyin iyo mujaahidiin badan baanu nahay. Haddii aan la yidhaahdo luuqana waan kala soo hadli doonaa, WhatsAppkana waan isku qori doonaa. Aadna waan ku salaamaya.
Insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Mujaahid, 100%. Daahir, ma hadlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu.
Waar inaad Ubaxlow, aad baan kuu salaamayaa. Sharaf.
Aad baan kaaga
Dhammaan iyo akhyaarta dagaalka ku jirtaba waa salaamantihiin. Waxa weeyaan horta waxaan usoo qabsaday anu iminka qurba joog baan ahay, dadka qurbahaan ahay, laakiin Hargeysaan joogaa. Waxaan runtii dee xogagaal u ahay xaaladda dalku uu marayo. Dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, si kastaba dhinac
Waan kaasii tegayaa in adeer haddii la fulu soo siiya haddii la yidhaahdo sii socdaa.
Haye haye haye, inaad
Marka Ubaxlow, inaadeer waxaan kuu sheegayaa, waxaad moodaa dowladuhu markay dhacayaan had iyo jeer wiigaga ugu dambeeya ama toddobaad ama 3 bisha ugu dambaysa qaabka ay u egyihiin baa dalkii waxaad moodaa inay dowlad sii dhacaysa ay halka ka jirto.
Waa gartay.
Siyaabaha lagu yaqaano dowladaha sii dhacaya waxaa ka mid a jihadaa ka lunta, dhaqaalaha burbura, siyaasaddaa ka xumaata guda iyo dibadba. Arrimihii burburka ee dowladnimo ayaa muuqda oo xaqiiqo run aan kuu sheegaya.
Waa gartay.
Horta marka ugu horeysa waxaa iminka adinku aad ka hadlaysaan oo dhan halkan cidi kagama hadasho. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay inay lacag raadiso, inay magaranaysaa gidaar walba soo orodo, inay cid walba lacag weydiiso. Waxa loo ordayaa waa intaasun, laakiin wax ku saabsan dalka horumarkiisa, magaranaysa xataa dignityga iyo magaranaysaayay dee Somalilandnimadu wixii ay ahayd wax maaragtay muujinaya kama dhex muuqdaan.
Waa gartay.
Waxaa keliya aad arkaysaa, iminka waan joogaa, waxa weeyaan had iyo jeer marka isbedel uu dhaco, dee isbedelku marka uu dhaco waxbaa isbedelaa, ma garanaysaa, dadka maciishada wax iska bedelaan, doolarkaa dhaca, nabadgelyadu markay dee dadku dalku iska degay ee doorashadii laga soo noqdo, waxay ahayd in isbedel muuqdo, in wax la kala iibsado, in dhaqaale muuqdo, in dollar lasoo daayo, dollarka la jebiyo. Waxaas ba adigaa sheegay, waxaas dalka kama jiraan runtii.
Waa gartay.
Waxaa keliya ee ka jirtaa waxa weeye ee aad maqlaysaa markaad iminka matalan xataa dadkii dowladda tan doortay aad eegto, aad meelaha kula kulanto.
Waxay isweydiinayaan, aniga maxaa wax naloo siin waayey? Annaga mana la siiyey meel? Reer hebel muxuu qaatay? Maxay haytoy? Ninkani waa nin wanaagsan, waa nin dulqaad badan, nin dalka nin iska miskiina weeye. Marka ugu dhow ee ma garanaysaa markaa aad tiraahdo waxbuu yar fahmaya, wuxuu odhanaya inta ku xeeran baa xuna, isagu waa qof macquula ayaa yani lagugu soo koobaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa kadee aad arkayso inuu mucaarad soo yara noqnoqonayo, moogta. Waxa weeyaan markaa meeshan waxaynu ka hadlayno iyo iminka adu aad ka hadlayso iyo dareenkaa kugu jira iyo dowladdan dareenka ku jira iyo dadkeedu wax isleba maaha. Anigu waxaan aaminsanahay hadday sida tan kusii socoto, cidiba iyadaanu tegin, iyadaa albaabada soo xidhanaysa oo isduminaysa.
Waa gartay.
Waana xaqiiq iyo dhab weeyaan, cid laga baqayaana ma jira. Runtaa la sheegaya iyo waxa dalka ka jira. Dhaqaalaha dhulku yaallaa, dadka maciishadu cirkay ku maraysaa, dollarkii cirku marayaa. Waxa keliya ee dalkaa ka jira waa nabadgelyo, nabadgelyo taama oo aan cidina cid ka baqayn baa jirta.
Alxamdulilah.
Waxa keliya oo problema meelaha qaarkood oromadii oo ciidii ka badatay oo gidaar walba taagan, meelaha qaarkood dadkay soo eryadaan, ma garanaysaa, 150-ka area lagu sheegay. Nin baa caawa ii sheegayo, wuxuu yidhi boobkay dadka ku casaynayaan oo iyagaba majority meelaha qaarkood. Waxaa cod isma weydiiso, lagama hadlo. Arrinta bariga ku saabsan ee imika bariga ku saabsan, nin maanta dowladda aada ugu dhuun daloolabaan waraystay. Waxaan ku yidhi, warheedhe, arrintan bariga ka socda, meeshan laysku haystaa waxa weye waa dalkeena gudihiisii. Dalkeena gudihiisii baa Puntlandna ay doonaysaa inay ka saarto Khaatumo.
Nacam.
Xasan Sheikhna uu doonayaa inuu dowlad ka sameeyo halkaa, maamul goboleed uu ka soo saaro.
Ka samaysto.
Marka meesha laysku haystee dadkaasi isku haystaan waa dhulkeena. Inagu miyaynaan waxbaba ka odhanaynin? Maxaynu nahay? Nooc maynu nahay? Miyaan dowladdani aanay garanaynin dhulka keen inuu yahay dhul Somaliland? Maxaa lagu bedeshay maxaabiistii halka kan inaga tagtay ee xaggaa? Yani su-aalo noocaas oo fara badan baan weydiiyey. Wixii ugu macquulsanaa ee uu ii sheegay, horta taa wuu ka booday. Anigu su-aasha horaan weydiiyey, uu iskaga baydhay because jawaab uma hayo, waayo dowladdiina kamay hadlin, waana nin dowladda taageersan. Laakiin wuxuu yidhi maxaabiista oo kale ninkan Firdhiya waxa wataa Xasan Sheikh, kan kalena Deni baa wata. Ninka la yidhaahdo kii baarlamaankeena haysan jiray ee naga baxsaday ee la odhan jiray Ina Dowdar iyo Cira waxay isku soo arkeen meesha la yidhaahdo Nairobi.
Cabdirasaaq Khaliif.
Waxay ku heshiiyeen markaa inuu isagu yimaado. Markuu meesha yimaadana maxaabiista ayaa waxaa laga wada hadlo. Yacni waa nonsense, waa sheekooyinka ugu liita ee la isugu sheekay. Ninkii inaga baxsaday ee xoolaheenii qaatay ee ina khiyaameeyey ee dalkii jabiyey baa lagu leeyahay Cira halkaa intu kula sheekaystay ayaa maxaabiist soo daynaya. Yacni caqliga carruurta yaryar iyo ma garanaysaa wax loogu sheekeeya xataa ma aha. Inaadeer horta markaa anigu runtii dee dalkan joogaa, laakiin muraara dilaac yani ayaan maxay ahayd ka noqday waxyaabo fara badan. Dadkuna waa dad iska naifa, moogtahay, oo aan waxba u fiirin. Cid ka hadlaysa oo magaalada joogto, dalka joogta oo ku odhanaysa oo waxan imika adigu aad barnaamijka usoo furtay iyo waxan aad ka hadlayso aad la kulmaysaa ma jirto. Imika waxyaabaha ugu cajiibka badanaad eegay waxaa ka mid ah, xataa waxaan tegay meelaha ay salaadiintu fadhiisato, meelaha ay siyaasiyiintu fadhiistaan, sheekooyinkooda anigaan hadlin baan isbal iyagu waxay ka sheekaysanayaan dhegeyso.
Waa gartay.
Waxay ka sheekaysanayaan waxa weeyaan waa iyaga dhexdooda wax ka dhexeeya oo ama isriixriixa ama ma garanaysaaye shaqaale la eriyey ama wax ku saabsan horumarka dalka, dhaqankiisa, dhaqaalihiisa, xuduudihiisa, ictiraafkiisa maba ka hadlayaan. Maxaabiista waxaaba ka hadli maayaan. Marka anigu waxaan tiri dalkuba wuxuu u baahan yahay in waxaan oo dhan la inqilaabo, ama shicibku ha inqilaabeen ama dibadda balaayo kale oo ka timo oo soconaysa ha inqilaabto, laakiin meeshan waxa yaalla waxa weeyaan waxaad soranaysaa yaa qabsada meesha gebigeedaba inta dowlad lasoo dhiso guudka kaga keeno waxanba kala dirabaad marmarka qaarkood maskaxda kusoo dhacaysa. Wallahi inaad anigu run baan kuu sheegayaa, meeshan dowlad sii dhacaysaan ku arkay. Hadduu 7 bilood bay joogtay, laakiin waxay u egtay dowlad 7dii bilood ee ugu dambeeyey ku jirtaa marka run laga hadlo.
Waa gartay. Waa xaqiiq.
Imika waxaan la doonaya gadar laga doonaya waxa weeye, eeg, waxay yidhaahdeen imika waxaan loo ordayaan kuu sheegay, waxaa loo ordayaa 7000 oo askari oo ama 6000, 7000 areadaas, qaarba waxbay ku sheegaan bariga la qarameeyey oo la yidhi waxa weeyaan waxaa lagu darayaa ciidamada. Ilaa maalintii la qarameeyey ilaa iyo imika Mushahar lama siino, ciidankii bay ku jiraan. Lacagtaasi markaa waxay yidhahdeen 50%-na waanu kordhinay. Lacagadu 200 iyo dheeraada baa markaa mushaharkii uu noqonayaa. Kii kuwii horena waa joogaan.
Waa gartay.
Ilaa 200 milyan bay raadraadinaysaa dowladdani oo ay waxa kan ku solof garayso. Waxay is yidhaahdeen waxaad raadisaan wax la yidhahdo bay markii hore ka fekerayeen, caaglahaanu ka saaraynaa, ciidanka caaglaha ee ku jira baanu ka saaraynaa. Dowladdii hore very clever bay ahayd, caaglaba ma jiro. Wixii ay caagle ku magacaabi lahaayeen oo dhan waaba la sharciyeeyey oo ciidan caadi ahoo payrollka ku jira baa laga dhigay. Dabeedna caaglaba waa soo waayeen, because caaglaha ku bedelo bay waxaa 6,000 oo caaglaha baa soo helaysaa.
Waa gartay.
Caaglahana ma hayaan, wallahi waa reality. Marka dhibaataa haysatay, 200 milyan baa la raadinaya. 200 milyanna dowladuhu dee waxbay dhaafsadaan. Gadar bay tageen, lacag keena. Gadar waxay tiri dee maxay inoo maxaa halkaa ka dhaha dee Gadar inaad maamul goboleed tihiin? Dee maamul goboleed baa lagu dhawaaqi karaa, halka laga odhan karaa TV-ga la isla soo taago? Suuragal maaha. Maxaan idinku aaminaa ilaa lacagta qaadataan oo nagu soo kala jiraysa ayay is aaminaan.
Way war.
Wallahi wararka realitygu waa sidaa. Dabadeedna kuwaasina waa jaakireen. Iminka waxay leeyihin August baa wafdi Gadar ka imanaya uu dalka imanaya oo uu maxay ahaytoy xoogaa lacaga charity, qolo charity ay la kulmeynaya baa August imanaya oo xoogaa lacaga keenaya. Taasina weli waa gacan uur ku jirta. Budgetkii hore dowladdii hore ay samaysayna dee waxba lagama bedeli karo oo wuxuu ku jaan go-an yahay sanadka cashuurta la qaadayo. Marka iyaguna dee waxna kuma dari karaan, waxna kama jari karaan, budgetkuna waa samaysanyay. Meel allaale meel ay u dhaqaaqaan bay leeyihiin.
Waa gartay. Marka waxaad ku soo gebagabaysay meeshaasi waxay dowlad sii dhammaanaysa u egtahay, dadkuna raju ka sugaya.
Qosolkaa ka way dhacaysaa, way dhacaysaa dowladda tani. Dee kuwii imika salaadiintii maxay ahayd dooratay baa waxba ka soo waayey oo nin waliba cabanaya oo leeyahay aniga waxba layma shaqaalayn, aniga waxba layma siin. Aniga waa kuwan Kulmiye isku sawiraya halka karimka Kulmiye u yimi ina Kaahin
Ku dul wareegaya. Waa gartay.
Inaad midda kale mid baan kuu sheegaya. Saddex qodob bay wadani meesha doonayeen inay sameeyaan. Wararkii aan halkan ugu yimi, qodobka koowaad wuxuu ahaa inay madaxtooyada intay xagga dambe ka soo galaan, iyagoo ama reer ku sheeg waxay doonaan ha noqdeene, ay halkaa dalka ka maamulaan, shaqaalaha kay doonaan, eryaankay doonaan qoraan. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay maxay ahaydtay shaqaalihii dowladda ama shaqaalihii civil servantkii intay la eriyo la daadiyo, iyaga laga buuxiyo. Labadaa qodob. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa waxay islahaayeen dee lacagtii baa dhooban meesha oo boqolaal kun oo dollar baa halkaa marka millions baa ugu tegaysaane taanaa qaybsateen. Marka labada qodob hore way u fileen, laakiin tan lacagta ayaanay meesha ugu tegin oo ay ka fashilantay. Marka waa kuwan dee Gadar iyo Turkiga iyo maxay ahayd Kenya iyo ka raadin. Intii meeladu ay tageen baana waxaa lagu yidhi waxsanalla waxsanalla baa sheekadu maraysaa. Marka dowladdeena dowlad sii socotaba inaad tahay.
Waa mahadsan tahay.
Taasaan kugu soo gabagabaynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Milaaxa, ma hadlaysaa?
Haa, waan hadlayaa.
Soo dhow.
Aad iyo aad baan koo salaamayaa, waan ku daawanaa. Aad iyo aad wallaahi waxaa tahay halgamaa weyn baa tahay. Horta adigaan aad iyo aad Ubaxle ayaan ku salaamaya, Ubaxle.
Aad baad u mahadsan tahay.
Sida aad dadka ugu soo jeedo, dalka ugu soo jeedana, aad iyo aad baan horta adiga kugu hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Thank you very much.
Halyeeyada wadanka inaad ayaa tahay ku jirtaa, taasaan horta kugu hambalyaynaya. Dee sheekadayna inankaa iga horreeyey hadalkiisii baan u dambeeyey baan soo gaadho, aad iyo aad buu u faahfaahiyey oo si dee iyo tiran buu uga hadlay dowladdu. Dee maxay inayna cagabo ku taagnayn, dee waanaynu arkaynaa, waxa weeya waynaynu maqalaa. Dee waxa inagu socda iyo hawsha inagu soo socota, dee dowlad ka hadlaysa iyo dowlad haykalkii leh iyo dowlad maxay hayday nacam haybadii waddanka Somaliland huwanba ma arkayno, oo wax dee shaashaduhu qabtaan iyo wax dee waxaan malaynayaa un dee dad hoos u fororo oo anigu waxaan u arkaa un dee wax ka baqayo hudhatiyahoo hudhatida de waxaa la idhahaa waxyaabaha
Qof rahman, qof rahman macnaha.
nacam wax rahman oo rahman dad soo rahman oo aan dee waxay ka hadlaan ba garanayn, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona garanaynin. Horta dowladdan saasay u eg tahay, waxayna u eg tahay ma taqaannaa in ma taqaannaa wax qofka la idhaa gurigiisa hoostiisiibu ka soo noqday oo kale.
Ha.
Waxa Weeyaan dowlad haykalkii iyo dadka ay la gorgortamaysayba aan garanayno, hoos usoo noqoto, dadkeedii un kala faqaysa oo faraha kula jirto oo dee waxa kuli farihii dhiigga lahaa weli, dee waxa kuli uuskii un kala faqaysa oo aan haykal. Anagu horta haddaanu nahay dumarkii amba dee dadkii reer Somaliland ee dee xorta iyo xalaasha ahaa, anagu waxbaba ma aragno, waabanu rajo dhignay, waabanu yaabanahayba anagu saanu nahay, anaga iyo dad kaloo fara badan oon ogahay oo aanu ka hadalno arrimahaas. Waxaan ku uri wax allo waxay ku hadlaan iyo wax lagu aamuso ayaanu garan lahanayba. Marka ilma adeerayaal, dee Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay baynu hoos joognaa, dee wax kaloo aynu nidhaa garan mayne. Dee dadkiina wax la TV iyo dee dadka waxgaradkaa ee waddanka dal iyo dadba dee u naxaya halka laga keenayna og. Dee anagu dadkaasun baanu leenahay, war Ilaahay ha idinku asturo, waxba ma garanayne dadkan. Dee waxa ku uri dee dadkeedii iyo shaqaale yaraay, xaablihii yaryaraa meelaha fiiqfiiqaya iyo dee maba garanaysid waxaasay kusoo hoos noqdeen inaan weli fadhanayaan, dadkaasay fadhanayaan. Ma arkayno dee haykal iyo dowladnimo iyo dadkii kale ee xaggaa ee dee hujuumka inagu hayay horena inoogu hayay. Dee dadaynu ka horgeyno maanta ma hayno. Marka ina adeer, Ilaahay ha ku barakeeya adigana.
Aamiin adeer, aamiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa idinkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Waa insha Allah kulan dambaynu yeelan doonaa, taladana waa iswadaarsan doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ubaxlow, midun baan ku daraya in adeer.
Haye in adeero.
Dadka in lagu guubaabiyo inayna qabyaaladi jirin.
Haahey.
Somaliland waa Somaliland.
Good.
Somaliland dad bay ka dhaxaysaa, dadkaasina ha ilaashado.
Waa intaa muhiimadda, waa intaa in adeer. Inta aan aadka uga shaqeeya waxa weeye dadku inay fahmaan koox baa ina haysata ee reerna laguma tilmaami karo, cid walba way ku jirtaa, laakiin uun kooxdaasun aynu dalka ka badbaadsanno oo soo leexino. Weliba cidi kama laha hadday dalka daacad ugu shaqaynayaan, dee cidi kama lahayn, laakiin soo leexda un baynu leenahay, soo leexda.
Absolutely, absolutely.